Intaana marka hamsada ka jawaabanin iyo noocyaasheeda iyo say qur'aanka u soo gasho iyo farqa u dhexeeya midda carabiga iyo midda qur'aanka, waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu laabto mu'asasatu lmucallim. Hore uga hadalnay qur'aanka fadligiisa, tajwiidkiisa, soo degitaankiisii, sababu nusuulkii, si u kala horrey, tafsiirka culumaa u tafaruqday oo haddii Alla ku ron yahay waqti gelisay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala camalkooda juhdi noo barakeeyey. Soo qabo Sheekh Umar xafidahullah, Sheekh Cabdi Shacr Fiqaariga, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Dirir, rag baa tafsiirkii iyo qur'aankii iyo wacdigii isku dhex wadaa. Hadda hal meel isugu tagana waa meel caraa cidloobaysa. Marka mu'asasatu lmucallim xoogga waxaan saarnay, farahana ku haynaa, waxaan filayaa waxaan soo wadnaa dhowr iyo 10 sana hadda maraysaa. Macallinkow see alif ugu qori lahayd, see hamse ugu dari lahayd, ilmaha see u dilgarayn lahayd, see ilmaha qore u jeclaysiin lahayd, intaas ka shaqayna annaga. Hadda mucallimiintana shaqada ay hayaan oo ay tabayaan, macallin baa ugu yidhi maalin laweyd tirana badan baan tagayoo maantoo dhan waxaa laga hadlayaa tafsiirka qur'aanka iyo fadligiisa iyo ajarkiisa, annaga waxaan la rafanayaa ilmihii sayga hadda bartaa. Taasaan markaan anagu xoogga saarnay, culummada kana khayr laas iyo hawshaas inoo hayaan. Marka hamsadaan idin tusinaya insha Allahu tacaala, hamsadu hal hawl shaqa hawl yar ma aha horta marka dib loogu laabto. Nin bay ka sheegeen inta la weydiiyey malaha calaa iyo Yeman xataa la isku haysta. Marka hamza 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 waxaa la sheegaa ninka u horreeyo qoray, sheikh u horreeyo qoray waa ahaa Khaliil ibn Axmed Alfarahidi raximahullah. Rag baa ku eedeeyeen qur'aanku hamza hamza ku daray dheheen. Waxa la kuma darine, hamza way jirtay, dariiqada loo qor bis uu caddeeyay asaga. Siduu u caddeeyey oo uga juhdi ugu baxshay calaamaadka qur'aanka oo badan. Ah, laakiin xaraf ziyaada kuma darin qur'aanka Khaliil ibn Axmed, xaasha. Hamzaha waa la akrin jiray, xaraf jirayna ahayd, laakiin ma nadaamsanna, ma qornayn. Saa daraaddeed buu cayn madax ka soo sharay. Ilaa hadda arkaysaa dadka qaarkood in hamze cayn kala saari karin say ku dhawaaqayaan, dhib baa ka haysta. Marka haddii la galo murankaas waa nagu dheeraanaya, laakiin dib baan u soo laabanaya. Hamza animaan qur'aanka baarbaaro tirshay ilaa sagaal nooc baan ka helay. Hadda macallimiintiina adinku nafsi haddaa baartaan ka badan ka heshaan baa laga yaabaa. Ah, carabtuna lama qabaan badankoodu. Sagaalkan xabo idiin muuqanaysa waxaa laga yaabaa in carabtu aysan wada qabinin. Intaan marka sii wada gelinin dib aan u laabto. Hamzada markay gaar u qoran tahay ama alif gaar u aqoon hamse u aqoon adigu. Markay saan u qoran tahay waxaa laga yaabaa in dhib ay iska taagnayn. Annagu alif gaar baan ku barana markaan looxa dhiganayna soo mahay. Marka wax la saaro waxaa la kursi. Khalaas, haddii su'aal la weydiiyo soo koob, kursi bay saaran tahay. Laakiin waxaa dhibaata ka dhacday markii la yidhi macallin oo kan muxuu yidhi waa hamza alif. Kana waa hamza waaw. Waawgaan iyo alifkan iyo ya'dan iyo waxaan dhan wada kursi weeyaan. Haddaan kursi ku fadhiisto ma dhahaysa waatiga kursiga wax leedahay waati meesha fadhiya. Soo ma? Kaliya fadhiya meesha. Sidaa daraaddeed waxaan waa hamza, waxaan saaran tahana kursi baa la dhahaa, waxaa soo dhahaa nabira, nabirana baa la dhahaa. Calaamadan marka oo nabira loo yaqaano, tanna waa loo yaqaanaa nabira, waa isku mid. Mararka qaarkood waan dhihi jiray alif samahan yafar, yafar waa ku jirta. Marka kan waxaa ka faahfaahsan inta qur'aanka ku jirto ka badan kara. Markaasaan tusinayaa oo aan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Hamsooyinkana qur'aanka soo gala badankooda waxaan isku dayi doonaa insha Allahu taala mid marnaan galo. Break u qaadano mida mar inaan 10 daqiiqo fadhiisto insha Allah tacaala, laakiin hadda waa dul maraya si guud, si guud insha Allah tacaala. Hadda kale mar isku duuduubo waa lagu eedeeyay, waxaa la yidhi wax faahfaahi. Marka insha Allah tacaala waxaa laga yaabaa inaan hamsa dhinacan ka soo galo oo maanta kuu sharaxo, berrina khilaafkeeda keeno. Hadda sida wadaadii wax qorasa isugu khilaafeen. Aniga maaha. Dib aan u laabto marka. Tan marka alifkaasay raacdaa. Badanaa marka qur'aanka la joogo iyo carabi badankiisa shaqalku uu raaca hamsada shaqalkay raacdaa. Oo haddaan hoos dhig ku samaynayo ama kasra, hamsada hoosay maraysaa. Haddaan fatxa siinayana kor bay maraysaa hamsadu. Soo ma aragtaan? Sidaa daraaddeed marka qur'aanka la joogo Laba eray baa jirta, hal laba hamza ito hal eray soo gala, labadaba waa bay saaran yihiin. U fiirsadaya, waxaan isla diliishadaan raasay quraan si xarakada u raacayso. Kan waa waaw, hamza hoos ka raacdaa. Ma ogay badankiina ma ogolidin, laakiin waan tusina insha Allah. Waxaan leeyahay badankiina suuragal ma aha, laakiin qur'aan kaga sheegaya insha Allah. Okay, tan aadna ogolayn badankiinu iyo tan ismeel bay soo galaan labadan. Marka midna kor bay raacday oo sukuun bay haystay, midna hoos bay aaday, kasraa la siiyey. Xarakooyin say u kala xoog badan yihiin iyo say u raaci doonaan waa faahfaahin doonaa insha Allah tacaala. Waxaa la dhahaa kasrada ugu xoog badan badanaa. Marka lu lu i ha lu lu il maknuuni. Marka tana waa i, tana waa lu, waa sukuun. Midna sukuun bay qaadatay, midna hoos bay qaadatay. Hadda ma iga hartay marka waba hamsa hoos saaran tahay qur'aanka ku jirta suurta waaqica. Ha, in badanna waa sheeg. Marka iyada hoos ka raacayso badanaa dadku ma aysan oga aqoon baa laga yaabaa. Qur'aanka meelo kor meel waa xusuustaa, meelna waa iga baxsatay. Likulli mri'in oo dhan waa soo gashaa, likulli mri'in oo dhan hoos ka saaran tahay iyada. Laakiin meel kalaa jirta, Xafsa can Caasim meel kalaa jirta. Qiraa'ada ka jirta ana naga hamsooyin badan ma jira, laakiin Xafsa ka hadla meelta kama hadlo. Okay, tan waa iska mashhuur, mashhuur waa yaqaana, waa la yaqaanaa. Tan waa markay sada gaar u saaran tahay, gaar u taagan tahay. Labadaana way badan yihiin iyaguna qur'aanka ka buuxaan. Haddaa tahay muttaki'iina, ayadoo kasray hoos kor saaran tahay, ee muttaki'iina ay tahay kasro bay haddana kor bay ka saaran tahay. Haddaad timaadid ulaa'ika yowmaidin hoos bay raacdaa. Somartaan marka goormee wow la saaraa, goormee alif la saaraa, goormee ya la saaraa, waa faahfaahinaa insha Allah. Hal mar baa fadhiisanaya. Laakiin ka mucallimiin ahaan wax weyn bay noogu fadhidaa inaan shaqadana laka rabo xoogga saarno. Waxaa la dhahaa haddaad joogtid bisha Ramadaanka waa inaad soonka barataa, haddaad xoolo leedahana waa inaad zakada taqaanaa, haddaad xaji cumro u socotana waa inaad axkaamta xaji cumrada barataa. Maxaan ula jeedaa? Haddaad mucallim waa inaad ka bartaa, haddaad mucallim ahay waa inaad ka daaqanaa iyo meelaha soo gelahay. Mararka qaarkood iyadoo adoo mucallim ah waxaa ku imaan doona ikhtibaar waa imtixaan khatara hoos kaa soo gelaya, ardada ku weydii karaa wallah. Hadda waa shaqadan iyo inaan dadka wax saxa barnaan rabnaa, oo tan lafteenu wax u baranmaysid aad ku xuja baxid maya. Waxaan waa diinta Alle oon dadka barayno, waa inaan wax saxa dhignaa. Diin kale ima wax kastoo aad dhigayso, haddaa xataa dhigaysid biology iyo chemistry iyo dii ala kuran yahay iyo math iyo mathematics, waa baranaysa. Waxa waa inaad professionalka waa inaad ka soo saartaa wax saxa. Sidaa daraaddeed nin baa dhowr kitaabaa maa laga qoray ha mushkilat alhamza kitaabdaa jira. Marka hamsada way gedisaa in la isku wada waafaqsan yahaana maaha 100% saas in u qoranta la isku waafaqsana. Ha, waxaa arkaysaa Masar baa saan khilaaftay oo dan Maqrib Carab saan u qoraan oo wax badan baa arki doontaa. Laakiin waxyaala waxaa jira loo badan yahay, sida loo badan yahay raacina, waana sida qur'aanku u qoran yahay. Annaga qur'aankaan imaa sooma, laakiin markay carabiga tagto way naga duwan yihiin. Carabigu ma qabaan hamso iyo hoos ka saaran tahay, carabi ma qorto, waa hoos saartaana ma qoraan. Intaan ogaan sheegayaa hadhowti inta hadhayna waa wax soo buu sheegay, inta ogaan sheegaya adiga. Okay, eh, carabina ma qabto badanaaba inay nabira hoos ka saaraan, ma sameeyaan. Waa inta ogaay aniga. Inta kale badanaa wasla leena wasla isticmaalnaa, laakiin saddexdaas badanaaba qur'aanka ka helaysa. Haddaan meelo ka soo sheegay isoo sheegay insha Allah tacaala aan ka toobad keenay. Ah, marka waxaan u baahannahay inaan fiirfiirno qur'aanka. Mucallimiintu way yaqaanin maasha Allah, laakiin hoos ma fiirshaan, dusha ka akhriyaan qur'aanka. Qur'aanka markaa akhriyaysaan hoos fiirsha, taba fiiriya, farta la raaca qur'aanka. Hadhowti marka laba eray oo isku mid ah qur'aanka iskhilaafsan si u qoran tahay. Imise jeer baan sheegay qur'aana qur'aana kala duwan yihiin. Ilaaf ilaaf, Ilyaasa Ilyaas, ha waa labada isku mid kala duwananayaan. Marka waa inaad sidaa daraadeed waxaa la dhahaa qur'aan si u qoran yahay waa la tiriyaa. Ha, Sheekh Cabdi Shacab Sufi xafidahullah bay waxay ku dhaheen maxay saxaabadu qur'aan kala duween? Tacbaar rasuul wuxuu yidhi qofkii rabaa inuu ogaado Ilaahay ha caabudo, salaatullah ha soo kaco, Ilaahay ha baryo, jannada ha galo, saxaabada ha weydiiyo yidhi. Wallaahi waa jawaabta ila macquulsan aan arkay weeyaan.
Maxaa yeelay ma helaysid waa ilaaf ilaaf loo kala duwan Elias ilaaf ha daliil caddaynaysaa ma helaysid. Haddii ala ku ran yahay saxaabada sida qoreen say u qoran baa loo soconaya qur'aanka. Maxaa ma ka bedeli karno? Ma bedeli karto adiga fara saar. Say u qoreen baa loo qorayaa. Imaam Maalik baa la weydiiyey wuxuu say u qoreen qur'aanka suu u qoran yahay kalmata ula suu u qoran loo qora qur'aanka yaa fara saaray. Waad aragteen marka alif lagu ziyaadiyo alifka laga tago alifyada xashwiga loo yaqaano dhexda gala saalixiina iyo caalamiina iyo alifka laguma daro dushaa laga saara si aan qur'aanka wax looga bedelinin. Marka hamsooyinkaas kulli waan gelaya insha Allahu tacaala, hal hal baan dul istaagi doonaa markaan break qaadana kadib insha Allahu tacaala. Kaliya waxaan rabaa in macallimiintu ay u codeeyaan kee ka bilaabaya. Ah. Ma waxaan ka bilaabaa alif midda saaran tahay, ma ya-daan ka bilaabaa, ma waan ka bilaabaa? Aye, okay, waa calaamaynaya. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan ka bilaabo, laakiin ogaa way isdhex geli doonaan. Maan ka hadlayo hamsa mutadarifa hada geesta istaagi doonta inay kulli soo galaan baa laga yaaba. Marka waan ka laabtay, waxaa ma codeynayo. Haddaan hal xabad u istaago kuwa kale soo dhex gelaya. Marka codayda waa joojiyey. Anaa ku dhex rafanaya insha Allahu tacaala.